Waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo qarxiyey qorshe halisa oo dabada uu ka reexaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay dabinka iyo shirqoolka adag ee loo dhigay madaxda ugu sarreysa dalka? Miyuuse doonaya inuu kaga guulaysta dagaalka siyaasadeed ee dhinacyadan u dhexeeya? Fahad Yaasiin oo taageerada ugu badneed u muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay halka dhibaatada dagaalka ay ka haysato. Haddaba maxay tahay qorshaha halista ee markale laga digayo? Miyuuse Axmed Madoobe maleegaya shirqoollo halisa oo la doonaya magaalada Muqdisho in laga fuliyo? Siraha cusub ee banaanka la keenay iyo xogaha lasoo qarxiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo cara dhuunta ay la go-an tahay, cabsina ka qabay in xilkiisa uu ku waayi doono fashilka siyaasadeed ee kasoo wajahay dagaalka Jubbaland. Kulamada gaargaarka ee ka socda xarunta ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlayo iyo saraakiisha ugu badnaa oo u dhashay beesha Ogaadan oo la kulmaya. Haddaba maxay tahay digniinta la yaab kale ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markan loo diray? Miyuuse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ku kala fogaanayaan markan dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland? Dhaqdhaqaaqada cusub ee socda ayaan la wadaagi doonaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isla markaana ahaa saaxiib si dhow ula soo shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, balse xilligan la ogayahay in siyaasadda ay ku kala tageen, ayaa garab istaag weyn u muujinaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, asagoo dhinacyo kala duwan ka taageeray. Fahad Yaasiin ayaa soo saaray warqad dhowr luuqadood ku qornay, taasi uu kaga hadlayey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo meesha ugu xumeed u maraysa. Waxaana ninkan uu qarxiyey siro waaweyn oo markaasi muhiima ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ogaadaan, isagoo ka digay shirqoolle halisa oo loo mareegaya qeybaha ugu muhiimsan madaxda ugu sarreysa dalka. Wuxuuna tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay nin ka shaqaynaya markaasi dhagarta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Wuxuuna tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo u baahan in laga fiirsada xilligan, maadaama xaaladan meeshii ugu xumeed ay maraysa. Axmed Madoobena uu ku tilmaamay inuu yahay ninka shaqaynaya sidii Soomaaliya uu taladeeda gacanta ugu dhigi lahaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu utaal sheeganaya markan fashilkii kasoo wajaha dagaalka ka dhacay Raaskaboonina uu tusaya awoodda dowladda iyo sidoo kale tan Axmed Madoobe xilligan inta ay gaarsiisan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee dhanka amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna soo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena loo diiday kursigiisa xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya kadib dagaal siyaasadeed oo dhex maray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaana garab istaag weyn oo dhanka siyaasadda u muujinaya, asagoo caddeeya daldaloolada siyaasadeed iyo sidoo kale hagardaamooyinka dowladda lagula kacay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Arrinta Jubbalandna uu ku tilmaamay inay tahay mid god siyaasadeed oo madow ku ridi doonta madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, maadaama siyaasiyiinta ugu muhiimsan dalka xilligan ay isha ku hayaan waxaa ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara xaaladdu markaan si weyn inay isku beddesho, isla markaana horseedi kara dhaqdhaqaaqyada socda inay kaga sii dari karaan, maadaama waxyaabaha laga fakarayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda xilligan ay yihiin mid u baahan ka fiirsasho. Wuxuu ka hadlay Axmed Madoobe hadallada dhowaan ka soo baxay ciidamadii isku dhiibay dowladda Kenya, kuwa lagu qabtay markaasi gudaha deegaanada Jubbaland, iyo qaabka aan wanaagsanaan iyo maamulka Axmed Madoobe uu la dhaqmay. Laba arrin ayuu dowladda kula dardaarmay, wuxuuna sheegay midda koowaad inay tahay inay ka fiirsato ciidamada ay geenayso fariimaha halista, kuwaasi oo xasuuq la kulmi doona, horseedi karana ciidamada burbur xooggan in ay ku dhacaan, maadaama dhibaatooyin kala duwan oo amnigooda halis kuwa ay la kulmayeen dhowrka bilood ee ugu dambeeyey. Wuxuu tusaale usoo qaatay fariimaha dagaalka ee Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, inta tiri ahaan ciidamada dowladda lagu baabi'iyey, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gareen ciidankii Raaskamboni la geeyana uu tilmaamay intaasi ay la mid ahayd, qaarkoodna ay ka badbaadeen dabin adag Axmed Madoobe uu la damacsanaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu doonayay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dhiigooda uu ku daadiyay Raaskamboni, asagoo u adeegsanaya qaraxyo iyo waxyaabo kale, sidoo kalena dowlada shisheeye dabada ku wata. Wuxuu tilmaamay shirqoolka Etoobiya ay maleegayso iyo midka Kenya ninkan inay u fududaynayaan dadaalada xilligan socda iyo dhibaatooyinka kala duwan arrintan lagala kulmi kara, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo ay ka dhalan karto saameyn aan wanaagsanaan iyo carqalad xoogan, taasi uu horseedi karta xilligan xaaladdu si weyn inay isku beddesho deegaanada ku yaala gobolada Jubbooyinka. Ayuuna tilmaamay waxa xilligan ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe u waday mid u baahan ka fiirsasho ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kula talinaya in Axmed Madoobe u yahay nin aad u halis badan, xiriirna uu kala dhexeeyo kooxaha markaan amniga.
Dalka kasoo horjeeda, waxaana aad halis ugu jirteen in xafiisyadiina la inkugu yimaado haddii xilligan qorshihiina aadan wax ka bedelin. Waxaa ii muuqata dalka oo Axmed Madoobe gacanta u geli kara, dhibaato kale oo weynna mar kale ay dhici doonto, maadaama awooddiina uu tijaabiyey. Balse tala waxa in la gudbada shalay markii ciidamada aad Raaskamboni kusii daabulayseen, waxayna ahayd in jihooyin kala duwan Axmed Madoobe aad si bareera kaga soo weerartaan si gudaha Kismaayo la isugu tago, maadaama laga baaqsan karay wixii shalay ka dhacay Raaskamboni. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxuu tilmaamay marka la qiimeeyo xeeladaha amni ee dowladdu ay adeegsanayso iyo kuwa siyaasadeed bay inayeen kuwa damacsanaan xoogga laga dareemayo. Haddii ay tahay Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigana uu yahay mishin hirgelintiisa aad uu u og yahay, maadaama ninkan uu markaasi si weyn kaga feerajegan yahay dadaalada dowladda. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa wuxuu tilmaamay in Axmed Madoobe uu lugihiisa kaga baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowladda Soomaaliyana madaxda ugu sareysa ay ogaayeen ninkan qorshaha uu soo wada, shalayna ay talada la gudboonaad in xabsiga ay u dhaadhiciyaan, maadaama ay jiraan waxyaabo markaasi sababi kara in xaaladdu sidan ay kasii bedelaan lahayd, Axmed Madoobena gacanta dowladda uu xilligan ku jiri lahaa, balse ayagu ay u fasaxeen in Kismaayo uu tago. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan maraya meesha ugu xumeyd, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in dagaalkan uu ku reeban karo dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ciidaha taageeraba, maadaama jiraan waxyaabo markaasi kala duwan oo guuldarro dowladda usoo jeeday oo laga dhaxlay dagaalkii ka dhacay Raaskamboni iyo deegaanada kale ee Jubbaland, taasi oo ceeb weyn dowladda ku noqotay, maadaama ciidamadeeda qaybaha ugu muhiimsana ay dhibaatooyin kala duwan soo gareen, gebi ahaana magaaladaasi laga sifeeyey, ayadoo xitaa weli saraakiisha ugu muhiimsana ee ciidamada hogaaminaya gacanta dowladda iyo tan Jubbaland toona aysan ku jirin, islamarkaana dhulka hawdka ay ku dhuumalaysanayaan, khatarna ay ugu jiraan inay la kulmaan xaalado amni, kuwaasi oo sababi kara in gacanta dowladda ay mar kale kasii baxaan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno een xukuumadda Danqaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday inay dejinayso qorsho weyn ee ku doonaysa markaan in guulaheeda siyaasadeed ay dib kaga soo ceshato Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland, islamarkaana uu yahay ninkan lagu tiirinaya asaga dagaalka ugu badan inuu kala dhexeeyo Axmed Madoobe, ayaa kulamo gaargaara saacadihii lasoo dhaafay ka waday xafiiskiisa. Wuxuu la kulmay odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo xubno markaasi siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, islamarkaana asaga ay beel ahaan wadaagaan. Wuxuuna kala hadlay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, mustaqbalka Jubbaland iyo tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya in la qaado. Xogta ayaa tilmaamaysa in odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax ka weydiiyaan faa'iidada ku jirta haddii dagaal uu ka dhaco Jubbaland iyo tillaabooyin kale oo la qaado, kuwaasi oo kaga sii dari kara dhaqaaqyada xilligaa socda iyo xiisada taagan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu wajaha awoodooda, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan kamra dhalinta qorshayaasha la doonaya in lagu guulaysto iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan xilligan arrintoodana kaga mara dhaliyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la ogaaday markaasi isagu in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u diray fariin xasaasiya, taasi ugu hanjabayo in Kismaayo maalin un uu ka qabsan doono, isagana gacanta lagu soo dhigi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la wadaagay xubnaha ay habwadaagta yihiin in uusan marnabo ku qancin in kursiga sii fadhiya ilaa Axmed Madoobe meesha laga saaraya, wuxuuna tilmaamay keliya in uu asagu ku qanci karo in hogaamiyaha Jubbaland gacanta dowladda uu soo galo. Shakhsiyaadkan ayaa isweydiinaya sababta Xamse Cabdi Barre uu uguna noqonaya dhinacyadan, islamarkaana uu u doondoonaya in madaxweynaha Jubbaland gacanta lagu soo dhigo, maadaama ninkan dagaalka ula galay dowladda Soomaaliya uu kaga guulaystay, ayna muuqato xaaladdu markaan si weyn inay isku bedeli doonto. Dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Jubbaland iyo tillaabada dhinacyadan ay qaadeen ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata meesha ugu sarreysay inay gaartay. Si kastaba tee, maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday dadaallo xoogan ay ku doonayaan awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan dhaqdhaqaaqyada socday iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasi oo kaga sii dari kara xiisada taagan, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo go'aanada arrinta laga gaarayaba ay yihiin kuwa u baahan xilligan ka fiirsasho. Waxaa Xamse Cabdi Barre lagula talinayaa dowladdiisu markan inay la timaado qorshe iyo sidoo kale markaasi tillaabay u qaadiso dhanka dagaalka Axmed Madoobe, maadaama loo baahan yahay dowladdu uu xun inay ka bedeshay istiraatiijiyadeeda, maadaama tillaabadii ugu horreysay ee ku fashilmatay. Hogaamiyahan ayaa kulamo gaargaara dowladda Kenya la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, wuxuuna kala hadlay arrimo ku aadan Axmed Madoobe in cunaqabateyn la saaro, balse dowladda Kenya arrintaas waa ay ka baxday, maadaama wafdiga markaasi eena Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Kenya ay ku kulmayaan gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caro ay dhuuntu la go'antay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay asagu in maalin inuu ka guulaysan karo madaxweynaha Jubbaland, balse waxaa xogaha xilligan ay tilmaamayaan in kursigiisaba uu waayi karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dhacdooyinkan dalka ka dhacan ku maqnaa gudaha Turkiga uu markaasi dalka dib ugu soo laabtay, isagoo si deg dega ra-iisul wasaarihiisa ugu yaray, islamarkaana kala hadlay mustaqbalka dalka iyo sidoo kale waxa quseeya xiisada Jubbaland, maadaama arrintan meesha ugu adkeyd markan ay gaarsantahay. Waxaana u muuqataa Ra-iisul wasaaruhu in xilkiisa uu ku waayi karo xiisada siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland ka tagan. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadda kusoo gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.